Asxaabteeda sharafta leh, caawa waxaa laga soo tuurayaa cashadaas aa arkaysaan. Waa kasaa, waa suqaar hilib iyo karooto iyo baradho laga sameeyey, aslaatadii. Intan waxaa ku haysanaa malawax. Malawaxaan ka hadlayaa marka. Malawaxa waxaan ku shiiday ukun iyo caano iyo yogurt. Malawaxa ukun iyo caano iyo yogurt markaa ku shiidato, saliid badan ma qaadanayo. Saliidda si kasta ugu buuxisid xitaa ma qaadanayo. Saliidaas birta lay ku hari kartaa mooye maayne malawaxa ma soo raacayo. Juuskan gaduudan aa arkaysaan, beetaraf ama beetroot saa u kala taqaanaan, iyo caano iyo afakaadho waaye. Marka asxaabteeda, cashadaasaa caawa laga soo tuurayaa. Saa yacni aan u sameeyaan waa ila socon doontaan, waana arkaysaan. Malawaxa haddaa saan u karsataan asxaabi, maasha Allah waay wallaahi. Soo baroobay xitaa malawaxa ukun iyo caano iyo yogurt. Yogurtka faniina ma aha, yogurtka gaduudan strawberry ma aha ayaa rabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, inta waxaan ku haystaa 2 galaasoo bur ama nus kiilo bur iska leh, sokoraan ku haystaa weelkaasna. Intan laba xabo ukunaan ku haystaa asxaabteeda, ila socda. Malawaxa caawa saa loo karin doono, malawax qurux badan uu kusoo baxaya, maasha Allah, oo bilaa saliid ah. Intan waxaan ku haystaa koob caano. Intana waxaan ku haystaa yogurtkaasaan ku haystaa, yogurtka faniina aad buu u fiican yahay. Malawaxa iyo waxyaalaha kale xitaa waa lagu qastaa iyo sokortii. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Halkaas cusbo yar aan kusoo darayaa. Waayo asxaabteeda, waxaa fiican malawaxa markaa qasanaysa, haddaa saliid aa neceb tahay, malawaxa ku qaso ukun iyo caano iyo maxaa la dhihi jiray yogurtkaas ku qaso. Yogurtka strawberry ma ahan, vanilla ku qaso, vanilla ku qaso. Marka waa kaasa asxaabteeda, la socda. Hadda waa soo diyaarinaa, markaan soo shiiday inoo balan ah. Waa kana, hadda waa soo shiiday. Hadda waa soo shiidayaa asxaabi, waa soo shiiday, ila socda. Marka waa kana, saana loo diyaarsadaa malawaxa. Soo ma jeedaa hadda soft waa mashiinka ugu soo shiiday. Waayo malawaxa waxaa fiican inaa yacni yogurt aa ku darsataan. Yogurtka malawaxa lagu daro saliid ma qaadanayo. Saliid hadaa lacala ee kaa badato xitaa birta lay kusoo helay maana malawaxa ma soo raacayo. Hadda birtiyaa dabka saaranaya asxaabteeda sharafta leh, ila socda. Waa kasaa hadda horaa qaar u dubo xitaa, waayo mobeelka intuu iga dama jaajar geliyay, marka waa iska sii bilowda, waa dubay. Hadda waa kana malawaxii, waa sii wadaa. Gaduudka saa arkaysaan quruxda badan ay kusoo baxaysaa oo bilaa saliid ah. Waayo malawaxa ukun iyo caano oo lagu qastaa, balse yogurtaa lagu darsadaa asxaabi, ila socda. Soo haddaa been moodaan soo baroobeya. Yogurtka markaa ku dartid saliidda, si kasta oo malawaxa xitaa aa ugu buuxiso birta. Ana hadda saliidda waan ku yareynayaa, saas ee tahay qaleel waay. Walaahi dadaa malawaxa markay cunaan, ada malawax saliid ma ku dubta miyaa laleeyahay. Waayo saliid waan ku dubaaye, malawax saliid la'aan la dubaayo ma jirtee, balse ana yogurtkaasaan ku daraa. Hadda saliidan aa arkaysaa malawaxa korkeeda ka muuqato, hadhow malawaxa waa qaleel. Marka asxaabteeda, malawaxa markaa qasanaysaan yogurt ku qasta. Inta taqaana waaba taqaan, laakiin inta aqoonin hadda yogurt ku qasta. Marka hadda kadib malawax karsanaysaan, gadgaduud kor iyo hoos gaduud qurux ay kugu soo baxaysaa. Inkastoo ana markaa malawax aan dubaayo hoos ilaa ay ka gaduudato, ilaa amarkiisa maba sugubo, horaan kasii dabagediyaa. Markaan kor aan ka gaduudiyaa, haddana dib hoos ugu celiyaa birta si yacni gaduud yar usoo galo. Marka waa kaas asxaabi sharafta leh, malawaxii hadda dubayaa, weli waa wadaa. Markaa malawaxa aan dubo kadib, suqaarkii aan dabka saarayaa, waa gadinayaa weli. Waa kaasaa ani malawaxa inta badan markaan dubayo ilaa hoos gaduud ka noqoto, ilaa amarkiis maba sugobo, horaan kasii daba gadinaa.
Marka waa kaasa asxaabe, gacanta kalaa la imaada haddana. Marka waa kaasaa malawaxii hadda la dubayaa. Malawaxa qaando saliid amaba lagu daraba, waxaa lagu darsadaa haaf qaando saliid. Kadib hal meel laguma shubo, waa lagu wareejiyaa. Qaandada saasa wiraq lagu siiyaa, waa lagu wareejiyaa, kadibna waa la qaataa oo waa lasoo socodsiiyaa. Inkastoo hadda qaandadan malawaxa iga jarjaraysa kasaa tartiib oo sameynaya, waxaan diidayaa inay si iga go'daan diidayaa. Marka waa kana asxaabi, malawaxeena saan ay qurux noogu soo baxaysaa. Malawaxa hadda kadib asxaabta yogurt ku qasta, yogurt ku qasta. Malawax caano iyo ukun kaliya laguma qaso, yogurt lagu qastaa. Xitaa malawax basal aa lagu darsadaa iyo maxaa la dhihi jiray iyo baradho, kadib iyo ukuntii iyo caanihii. Ayadana malawax fiican ay kugu soo baxay insha Allah maraa soo gelin doonaa hadda, laakiin tanay caaba noogu shidan tahay. Waa kaasaa malawaxii weli waan dubayaa, mid kale aan ku shubayaa hadda. Asxaabteyda, hadda channelka waa channelkeena, gabadheena waa gabadheena Fatma Cooking and Beauty, Fatma Yariisay. Kusoo dhawaada YouTube-keeda, subscribe, like, comment waa idinka xaggiina. YouTube-ka kala kiciya asxaabta, kala kiciya, idinkaa kala kicin karee. Hore ii wada. Hadda waa gadinaya, waa kaas ma jeedino. Malawax maba sugi kariba ani ilaa kor ee ka noqoto bisaal bisaal, waayo haddaan la sugo kor maka gaduudanayso, malawax qaab daran ay noqonaysaa. Saan unbaa iskaga samaystaa ani. Saliidii aan ku shubayaa, waayo wareejinayaa, tan way igu adkaysaba. Dhinaca kale haddaan ku shubaya saliid kale inaan ku shubi doono ila tahay. Marka waa kaas asxaabi, malawaxeen saan ay qurux noogu soo baxaysaa. Waan dubayaa weli, malawax dubintaa wadaa asxaabe. Maalin kasta wax ma soo dhigi kariya, maalin kadib wax soo dhigaya igu qaata laakiin. Marka waa kana hadda weli malawaxii sameynayaa. Waa kaasa asxaabi, ila socda malawax, laakiin intaanaan ku ekeenaya markaan soo dhameeya unba inoo balan ah, waayo ma sii duubi kari. Waa kana asxaabi, malawaxeena saan inoogu soo baxaysaa gaduudan. Markaasaa waxaas saliid ma aha, saliid saliid waa umoodin, laakiin saliid ma ahan. Malawax markaa yogurt aa ku lagu qaso saanay noqotaa, gaduudkaas quruxda inoogu soo baxaysaa. Hadda malawaxii waa dhameeyey, waxaan sameynayaa suugadii aan karnaa. Halkaas kurus iyo basal aan ku haystaa, saliid yar aa dabka igu jiro. Kurus waa taqaanii Soomaa, hilib geela la karnaa, suqaar lagu sameynaya iyo kuruskaas. Halkana waa ku shubayaa kow basashaan ku shuba. Markaan basasha ku shubo, kuruskan waan ka daba geynaa uun basasha ilaa aan ka shiilmo maba sugaaba, gab hal mar aan isla shiilayaa. Marka waa kaas asxaabey, ila socda. Malawaxeen quruxda aa arkaysay kusoo baxday. Waa kaasaa. Marka waxaa waa isku walaaqayaa, waa walaaqayaa. Waa kaasa asxaabey, ila socda. Marka hadda daboolaan saaray, daboolkaan ka qaadaa. Mar kale haddana waxaan ku shubayaa, maxaa la dhihi jiray, cusbo yar. Ujeedaan, cusbo yar aan ku shubayaa. Qiiqaaba iga hor imaadee. Cusbo yar aan ku shubayaa, waa kaasaa. Waan walaaqa haddana. Cusbada markaan ku shubo, hilibkaan kusoo gedinayaa marka, waayo cusbada waxaan ugu shubay kuriskaas hadhow qof hadduu afka u galo oo si kale dareemo, saliid saliid wuu lalaboonaya sooma. Laakiin cusbada hadaa ku cusbada iyo kuriska iyo basasha hadaa isku shiishid, qof hadduu afka u galo wax dhanaan dhanaan u maleyna, hore usii laqaa, ma lalaboonayo. Hadda hilibkii aan ku daraya, waa walaaqaya weli. Kana cusbada maana cusbo kalena laguma daraa, cusbada jaa waaba ku daraba. Cusbo kale uma harsana, maraq digaag uma harsana, dhir unbaa lagu soo darayaa, toontii iyo xawaajidii iyo wixii kaloo lagu dari jiray. Marka hadda waa kana asxaabe, weli waxaan kusoo dari rabaa xawaajigan. Xawaajiya in badan way igu arki doontaan, waayo waan jeclahay. Xawaajiyaasha kale kanaan ka jeclahay.
Iyo kan kaloo jaalaha asaga xitaa wuu fiican yahay, waayo kuwa kale isbeesyaha kale caagaga ku jiraan bisinka jikada way ka buuxaan, laakiin hadaa cunto ku kari bis gaas bug, qof kasto beerkuu qabsanaa. Hadda daboolkii aan saaro, waa kaas asxaabtaya sharafta leh. Daboolkan ka qaadayaa, waxaan ku darayaa kabsar caleentii iyo toonkiiba waxaan ku darayaa hadda. Kadib waxaan soo waa walaaqayaa, waxaan soo qabanayaa barandhadii ayaan ku darayaa. Markaas asxaabi waa kasaa malawax iyo suqaar yar. Waa kan hadda barandhadii iyo karootadii ayaan ku darayaa. Geb geb uun baa aqaanaa ani. Waan ku dar, waa walaaqaya, waan shiilayaa. Cusbana horaa ugu dar, waaba ogtiin soomaan. Cusbada haddaad u hormarsiisaana cuntada saan wax kasto aa ku dartida dhanaan dhanaan, baradhada iyo karootada dhanaanay noqonay, hilibka dhadhan, wax cuntada dhan dhadhanay ku yeelanaysaa. Cusbada iska hormariya, cusbo gadaal yaa lagu darin. Baastada oo kale hadda markaa la kariyo oo cusbo gadaal aa ku dartid nah ma yeelanayso, laakiin cusbada markaa kow aa ku dartid aa karisid, maasha Allah, macaanay kuu noqonaysaa. Hadda waa kana, waa walaaqaya digsiga, laakiin wax yar meel igu dhedhegay. Tartiib tartiib aa ku fujinaya. Anigana waxaan diidayaa inaan iswaawaalo baradhada aan jijibiyo. Waa kana marka waxaan soo diyaarsaday barbaroonidii iyo basashii. Barbarooni waa laba kalar oo kala nooca, cagaar iyo waxa waaye jaala. Waan kusoo darayaa asagana. Waa kana asxaabi, waxaan ku darayaa koob biyo hal koob ah. Waan daboolayaa, waayo biyaha waxaan ugu darayaa, waxaan isleeyahay dhacaan yariis been ha yeeshto. Xitaa hadduu dhacaan yeelo waayo, baradhada iyo wax yar qoyaan qoyaan yar jirka hadday ka galaan beel waa mug. Hadda daboolaan ka qaadayaa, barbarooniyaa ku daray, waa kasay basashiyaa ku daray. Asxaabe, bis cuntadeena saana noogu soo diyaarinaya. Hadda waxaan sii diyaarinayaa intaan ku suugada intay ku egtahay dabkaan ka daminaya. Hadda waxaan diyaarinayaa juuskii oo lagu cashay lahaa. Halkaas waxaan ku haystaa laba xabo oo afakaadho ah, waa kasaa. Waa kana haddana inta waxaan ku haystaa beedaraaf ama beedruud saa u kala taqaanaan inta ku haystaa. Soo ma jeedaan? Waan jarjaraa, markaan jarjaraa inoo balan ah. Kadib dib isku soo noqonayna asxaabta sharafta leh. Waan dhaqaa, kadib waa jarjarayaa. Waa kana asxaabi, saana u soo jarjaray beedaraafka, soo uma jeedaan beedaraafka? Laakiin kan waaweyn haddaa soo gadataan iska shiida, makiinka inaga qarxin. Kan laakiin yariis waa, ayadaaba tabar lahayn, waa soo jarjaray si yariisa u soo jarjaray saas ee tahay. Marka waa kana asxaabi, ila socda. Halkaas waxaan ku haystaa galaas caano. Halkan waxaan ku haystaa sokor, waa kaasaa sokorta iyo caanihii iyo afakaadhadii iyo waxa waaye beedaraaf ama beedruud saa u kala taqaanaan. Waa soo shiidaa, markaa soo shiidaa inoo balan ah insha Allah. Cuntada yaa noo soo diyaarina cashada ahayd. Marka ila socda, waa kana cashadii waa soo diyaariyay asxaabteeda sharafta leh. Mooskii iyo suqaarkii, asalaatadii, malawaxii quruxda badnaad waa kana, waa ujeedaa malawaxa asxaabe. Ukun iyo caano iyo yogurt ku qasta, baroobay idinka. Juuskeena saasuu noogu soo baxay. Farxalkii waa kasaa asxaabteeda sharafta leh. Subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina asxaabay. YouTube-ka kala kiciya, fayuuska fayuuska asxaabay igu dadaala. Marka waa kaasaa asxaabteeda sharafta leh. Cuntadeena saanay noogu soo baxday oo aadka u macaan. Waa kasaa, ila socda insha Allah. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh. Anigana hadda sharci waxaa bartay maalin maalin u dhaaf ma wax u soo geliyaa talo sharcigaasaa bartay, laakiin insha Allah waa soo dadaalayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.